Maanta waxaa halkan igu martay ah Professor Ismaaciil Maxamuud Caraale oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa suxufiyiintii waaweyneed ee iyagu yaqleelay ama ka hirgeliyey Somaliland saxaafadda madaxa bannaan leh, kana soo saari jiray wargeyska u horeeyey ee la ohan jiray Codka Hargeysa ee 1991-kii laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxuu ka mid ahaa raggii aasaasay ama ka sameeyey magaalada Hargeysa ama Somaliland dugsiyada gaarka loo leeyahay ee lagu barto luuqadaha iyo aqoonta kale ee la ohan jiray Puntland, kaasoo la aasaasay 1991-kii ilaa 1997-kiina shaqaynayay. Sidoo kale Ismaaciil waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii islaam doonka ahaa ee dowladda Maraykanka xidhay, muddo 3 sanana ku xidhnaa xabsiga loo yaqaan Guantanamo ee dalka Cuba. Ismaaciil waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco. Hadda Ismaaciil waxa weeye guddoomiyaha jaamacadda Shifo faraceeda magaalada Burco. Ismaaciil waxaanu ka wareysan doonaa arrimo badan oo dhinacyo kala duwan aan ka eegi doono, kuwaas ay ka mid yihiin Geeska Afrika iyo isbedelada ka socda iyo daraska halkay ku jaha leeyihiin. Waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu ka wareysan doonaa oo kale wax ka weydiin doonaa iyo ururada islaamka ah ee soo badanaya. Ismaaciil, kusoo dhawo Saab TV.
Aad baad mahadsantahay Kaysoon dhowa.
Ugu horeyn su-aasha koowaad aan Ismaaciil ku weydiin waxa weeye, dhawaanahanba ama bilow dambeeyey Geeska Afrika waxaa ka socday isbedelo badan oo weliba aad moodina si xawliya u socdaan. Isbedeladaasi maxaad ku adorosi lahayd? Xageebay u socdaan? Xageysay ka bilaabeen? Bal arrintaasi faahfaahin naga siin.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi muxkami kitaabihi tanziilu lmubiin bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuطwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Waqaala Allahu tabaaraka wa tacaala aydan: afatu'minuuna alkitaaba bibacd watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Walaalkayse, mar labaad waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo howlwadeenada TV-ga Saab fursaddan dahabiga ah ee qaaliga ah ee aada ii siiseen inaan faallo iyo talo ba ku darsado hadba waxa ila noqoto isbedelada baryahan la hadal hayay ee gobolkan hadda lagu magacaabo Geeska Afrika ka socda. Intaanan u daadegin ka jawaabista su-aashaadi weydiisay iyo weliba sharaxa aayadaha Qur-aanka ee aan ku furfurtay meelaha aan u deliishanayo, waxaan jecelahay inaan gogoldhig yar u sameeyo mowduuca ama qodobka su-aashu ay ku saabsantay. Marka hore, sidii sheekhii Xasanulbanna raxmatullaahi calayhi uu lahaa, waxay tahay in adiga iyo aniga iyo daawadayaashuba si ay isula qabsadaan aynu ka bilowno bal waxa aynu halbeega ka dhiganayno ama marjaca aynu ka dhiganayno ama miisaanka aynu ka dhiganayno. Bini aadanka dunida ku nool waxa ay ku kala duwan yihiin waxa miisaanka u ah ee dhacda maalmeedka ay ku miisaamaan, aragtiyaha ay xambaarayaan ay ku duldhisaan, go'aamada ay nolosha ka qaadanayaan ay ku duldhisaan. Arrinkaas waa arrin muhiima, waa arrinka ugu muhiimsan ee ummaduhu ay ku kala tagaan ama isku raacaan. Waa siraaca soo jiraalka ah ee u dhexeeya guud ahaan bini aadanka nooca yihiinba, gaar ahaan muslimiinta iyo gaalada, ama dadka muslimiinta iyo dadkaan muslimiinta ahayn. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay nabda min alfahm, si markaa fahm isfaham aynu uga bilowno oo laysu fahmo, halkaan qalinka soo darsanayo ay u caddaato, halbeegayguna de waa inuu caddaadaa. Marka maadaama dadka aynu dad muslimiina nahay, waxaa muhiima in arrimaha ka dhacaya gobolka Geeska Afrika muslimiinta ku nooli ama waajibba ku ah in ay halbeegooda mar weliba u eegaan isbedelada dhacaya, marjacooda u eegaan, tooshka ay wax ku iftiiminayaan uu noqdo shareecada Rabbi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Dadka muslimiinta ah waa dushooda, waa ku waajib in mar weliba halbeegyada kale ee aan ahayn islaamka aan ahayn Ee iyaga cadowga ku ah ay ka fogaadaan, inay dhacdo maalmeedka ku qiyaasaan, in nolosha go'aamada ay ka qaadanayaan qeybaheeda kala duwan ay ku qiyaasaan. Taasina waxay suuro gelinaysaa in nolol adduunyo iyo mid aakhiraba ay ku guulaystaan. Marka halbeegga anigu aan qalinka soo darsanaya dhacdooyinkan ama wadciga maanta geeska gobolkan Geeska Afrika loo yaqaanaa uu ku sugan yahay aan ku sarjarayo ama aan u eegayaa waa shareecada Rabbi subxaana wa tacaala. Ma aha qowmiyad, ma aha hawo iyo waxyaabo kaleoo nacayb iyo wax kaloo ku salaysan, ma aha midab, ma aha deegaan iyo gobol iyo dhul gaara, laakiin waxa weeye uun in loo eego, in halbeeg laga dhigto shareecada oo loo celiyo oo lagu dul dhiso aragtiyaha laga xambaarayo isbedeladan socda iyo wixii la mida. Qodobka labaad aan baraarujinaya muhimkaa waxa weeye, gobolkan hadda loo yaqaano Geeska Afrika wuxuu leeyahay taariikh guuna, wuxuu leeyahay sooyaal taxan, ugu yaraan 3000 oo sano wax ku dhow ama ka badan taariikh soo taxnayd oo qoran oo dhacdooyin badan iyo isbedelo badan iyo maraaxil badan iyo xaalado badan leh. Marka mar weliba waxaa muhim ah in qofka doonaya inuu ka hadlo waxa maanta taagan aanu ka tegin oo aanu ilaawin wixii gobolkani uu soo maray. Gobolkani taariikh dheer buu leeyahay. Taariikhdaa dheer ee uu leeyahay qofku hadduu ka jaro oo ka saaro ama indhaha ka laliyo oo waxa maanta taagan uun uu eego, waxa ka maqnaanaya wax weyn oo doriskiisana wuxuu ku dhacaya meel aan sax ahayn. Marka waxaan baraarujinayaa inay muhim tahay cid kasta oo ka hadlaysa, gaar ahaan dadka muslimiinta ee gobolkan ku nool maanta Geeska Afrika lagu magacaabo, waxaa muhim ah in taariikhdii gobolkan lahaa iyo halkii ay kaga jireen iyo colaadihii dhex maray bulshooyinkii gobolkan ku noolaa ee kala ahaa muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahayn ay dib u eegaan. Waxa maanta dhacaya waa wax uun soo taxnaa oo jiray oo ilaa maantana socda. Taasi waxay sahlaysaa markaa in qofkii muslimka ahaa uu ogaado halka uu ka dhacayo iyo waxa uu ka yeelayo iyo waxa uu ka aaminayo isbedelada maanta socda. Waxaa kaloo iyadana muhim ah in la ogaado magacan Geeska Afrika meesha uu ka yimid iyo waxa uu yahay, waayo gobolkani wuxuu soo maray maraaxil badan, magacyo badanna wuu soo qaatay. Marka waa inaan baraarujiyaa in magaca Geeska Afrika laftiisa marba waddan baa lagu soo daraa ama dhulka marna la ballaadhiyaa, marna cid baa lagu daraa, marna cid baa laga saaraa. Marka inaynu ogaano gobolkan locationkan gobolkan Geeska Afrika maanta lagu magacaabay waa gobol magacani wuxuu ku yimid waa kii ugu dambeeyey iminka baxay, waana xilligii dagaalkii labaad dhammaaday, dagaalkii qaboowaana uu bilowday, labadii quwadood ee isku keen dulqabsaday dunida guud ahaan marka laga hadlayo ay u tartameen qaybsashada adduunyada. Waa magac la abuurmay oo la beermay oo la bilowday xilligaa weeye. Markii ay kala gobolkan waa ku macruuf dagaalkii qaboobaa siduu ahaa marka la eego iyo inta la deriska ahba, qaybihii isku qabsaday iyo sidii xaaladda gobolka ay ahayd intii dagaalkii qaboobaa uu socdayna waynu ognay. Markii dagaalkii qaboobaa dhammaadayna waxaa bilowday qorshe cusub oo ku wajahan gobolkan, qorshahaas oo khatartiisa leh maantana muuqda, marxalado badanna soo maray, wejiyo badanna soo qaatay, mar xoog ku salaysnaa sidaynu ognahay laga soo bilaabo 91-kii markii dagaalkii qaboobaa dhammaaday bacdigeed nidaamkii Soomaali ay wada hoos tegaysay ee koonfur iyo waqooyi gaar ahaan ay hoos tegayeenna uu dumay. Waxaa bilowday takhtiid cusub ama qorshe cusub oo ay sameeyeen oo ay hindiseen maraakista buxuufta samaysa ee qarbiga ama wadamada galbeedka ee Maraykankuna uu ku jiro, sida gobolkani uu u ekaan doono mustaqbalka fog. Waana halka iminka lagu wado. Intii hore xoog baa lagu dayey oo ciidan baa lagu dayey oo military baa lagu dayey sidii qorshaha loogu dowi lahaa oo loogu ururin lahaa qorshaha loogu talagalay. Iminka waxa socdaana waxa weeye siyaasaddii jiirka oo qofku isagoo ku qaniinaya haddana uu ku afuufayo. Markii tii qoriga iyo xoogga iyo caskariga ahayd wax badani ay ka socon waayeen oo baraarug badan ay ummadda muslimka ee gobolkan ku nool ay u samaysay, in iminka haddana la damco in si kale loo dhigo oo qaab kale loo hosgeeyo.
Marka magacyada marka la eego gobolkan uu soo maray, kan ugu dambeeyey qaabku ku samaysmay waa qaabka dagaalka qabow, waxaana lagu xadidi jiray markii horena uu ku xadidnaa ilaa berigii hore ee fogeyd ee dadka muslimiinta ah iyo dadka nasraada kirishtanka ah labada mandiqadood ku kala nool, midna laga hogaaminayey qeybtii Abasiniyiintu ay hogaaminayeen, qeybna Harar iyo Saylac laga hogaaminayey, oo dadka muslimiintuna ay halkan soke ku urursanaayeen, dadka kalena xagga shishe ku urursanaayeen. Wixii la doonayey in markaa la fuliyo, dadkii markaa ku noolaa, dadkii unbaa mandiqada weli ku nool. Marka lasoo ururiyo rasmiyan inta Soomaalidu ay degto oo Jabuuti iyo dhulweynahan kale Soomaalidu ay degto iyo Etoobiya ama dhulkii Abasiniyiinta berigii hore la oran jiray oo lagu daro intan soke dadka muslimiintu ay deganaayeen, iyo Eritrea oo iyadu markii horeba ka mid ahaan jirtay Oxom amaba boqortooyadii nasraaniyada ahayd Abasiniyiinta ah ka mid ahayd. Intaa wey asal ahaan inta Geeska Africa lagu sheegi jiray ama taariikhda marka dib loo eego la raaco. Maanta waa la ballaadhiyey, wadamo badan baa lagu daraa. Kenya ka mid a, waxaa lagu daraa Suudaan, waxaa kaloo iyadana samaysmay IGAD oo 86-kii la sameeyey. Sabadihii loo sameeyeyna markii hore waxay ahayd in sidii lainoo sheegay berigaa ama u qoran ilaa iminka in ay abaaraha iyo waxyaabaha masiibooyinka dadka bini aadanka ku dhaca la iska kaashado oo dadkan Afrikada Bari lagu magacaaba ay iska kaashadaan. Laakiin way xuub siibteen oo waxay u xuub siibteen in ay Soomaali u taliyaan oo jiheeyaan oo intii kale ay isu bahaystaan. Marka kulley wax markaa qorshaysnaa unbay iska ahayd. Iminkana iyagaa u dowladda runtii marka la eego dadka Soomaalida ah, IGAD baa dowladu ah. Iyada iyo wixii ay la kaashato ayuunbaa dee mashaariicda Soomaalida lagu jiheynayo u taliya. Marka waxaan odhan karaa waasicinta marba dowladaha dambe lagu soo daraya inay iska ujeedooyin kale ahayd. Waxaa kaloo iyadana mudan inaan yara xuso colaaddaa soo taxnayd ee u dhexaysay labadii qaybood ee gobolkan wada deganaa asal ahaan, muslimiinta iyo dadkii kirishtanka ahaa ee Abasiniyiinta la ohan jiray ama nidaamkii Abasiniga ahaa ee la yaqaanay. Soo taxnaantiisa marka la eego, dadka Soomaalidu waxay ku lahaayeen door aada muhiim u ah. Dadka Soomaalidu waa dad aan gaalnimo soo marin, waa dad aan sida dad ay dadka qaar ay qorqoraanna maaha inay dadkan faraacinadii kasoo jeedaan iyo inay meel kale kasoo jeedaan, wax ka jiraan ma jiraan. Waa taariikh dambe oo samaysa oo ummadda la doonaya in lagu lumiyo oo asalkeeda lagu seejiyo. Ummaddani marnaba gaalnimo soomay marin, ummad asal ahaan muslina weeye oo 100% muslin ahayd ilaa iyo siraaca berigaa socday ee Axmed Gurey ugu dambeeyey raxmatullaahi calayhi. Waxa ay Soomaalidu ay ku lahaayeen door muhiima haddii ay noqoto dacwadda islaamka in la fidiyo, oo haddii nabadgelyo lagu fidiyo iyo haddii jihaad lagu fidiyaba, iyo haddii ay noqoto roolka nololeed ee geeska ay ku lahaayeen. Intaba dadka Soomaalidu waxay dad firfircoon. Firfircoonida lagu arkay iyo qaab samaysankooda la yaab kale ee yar in qowmiyado kale ay yeeshaan, ummad af wadaagta oo wax badan wax lagu kala soocaba aan lahayn, waa ta sababtay in 1884-kii iyagoo dad reer miya iska ah ama in kalluumaysataa iyo in beerataa iyo in xoolo dhaqataa iska ah in la qaybiyo oo qaybaha maanta aad aragteen loo qaybiyo. Ujeeddadii laga lahaana wax kale may ahayn, waxay ahayd in lagu mashquuliyo in iyagu ay dad ay ku hoos jiraan ka xoroobaan oo laga mashquuliyo hadafkii weynaa ee dadka Soomaalidu ay walaalaha kale ee muslimiinta ee gobolka la degan ay kula midaysnaayeen, ee ahayd in islaamka loo hiiliyo, in nidaam islaamiya gobolkani ka samaysmo, in dacwaddii loo hiiliyo, in ma garanaysaa dadku ay noqdaan dad shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala hoos hadhsada oo ku nool. Intaa laga duwo, taasi waa ta sababtay markaa in muddo ah 50-kii sane ugu dambeeyey Soomaalidu inay ku mashquulsanayd uun sidii ay u xoroobi lahayd. Markii dambena waa tii la duway oo dad lasoo habaystay oo kii caddaa unbaa tegey oo kii dee madoobaana uu meesha yimid, inay sababtay uun wixii manhajkii gaaladu ay ka tagtay uun ummaddii in lagu sii dhaqo oo manhajkeedii asiilkaha iyo wixii ay lahayd laga fogeeyo, taasoo ugu dambayn sababtay xataa in afkii wax lagu qorayey uu noqdo Laatiin, laga duwo wixii ummaddani ay lahayd ee dhaqanka iyo ay u lahayd iyo soo jiraalkii iyo sooyaalkii ay lahayd in laga duwo oo af Laatiina, qoraal Laatiina loo sameeyo oo afkeedii lagu qoro.
Si ay uga fogaato asalkeedii. Marka dadka Soomaalida si gaara ayaa loogu wajahan yahay. Qorshaha isbedelada maanta socdaana waxay kaga jiraan xagga hore. Cidda loo qorsheynaya ee wax laga bedelayaana waa iyaga. Markaan soo dhowaado, waa laga yaabaa dad badan inay fogeysan doonaan halka anigu iminkaan ka hadlayo. Waxa weeye, isbedeladan socdaa waa isbedelo loogu gogol xaaraya uun sidii gobolkan Geeska Afrika looga samayn lahaa dowlad ay hormood u yihiin qoladii beriga horena Abasiniinta ahaan jirtay, oo iyagu iminka secular iyo waxyaaba noocaas de kolleyba qarbiguna uu wado, sidii dowlad Geeska Afrika ah oo ay markaa Itoobiyaanku hormood ku yihiin oo iyagu ay u taliyaan sidii looga samayn lahaa. Dadka Muslimiinta ee gobolkan ku noolna, qowmiyadday doonaan ha noqdeen, haddii ay Amxaare yihiin, haddii Tigree yihiin, haddii ay Oromo yihiin, haddii Soomaali yihiin, haddii Canfar yihiin, ciday dooneen ha noqdeen, qowmiyadday doonaan ha noqdeen, dadka Muslimiinta ah ee gobolkan ku noolna la shiiqiyo oo laga fogeeyo sidii ay shareecada iyo diintooda iyo doorkii ay ku lahaayeen gobolka ay ugu qumi lahaayeen laga fogeeyo, oo markaa manhajka secularismka ama calmaaniga ah lagu hago. Qorshaha loo socdaa waa kaa. Marka xabadii unbaa dee la bedelay oo waxaa lagu bedelay waxa weeye iminka dagaalkii qaboobaa, siyaasadda jiirka unbaa lagu bedelay. Waa ta sababtay maanta in labadii wadan, Eritrea iyo Etoobiya, oo markii hore Muqdisho dagaalkeeda iyo colaadeeda iyo koonfurba iyagu ku dul dagaalamayey, kooxaha ishayana kala hubeynayey, inay iyagoo wada socdo maanta Xamar ka degaan oo ay noqdaan iyagoo gacmaha ishaysta ay tagaan. Dadkii Soomaalidana ay sii kala fogaanayaanoo aanay haba yaraatee iyagu wax isu soo dhowaanshaba lahayn inay sii kala fogaadaan mooye, dhinacii kalena ay sii isu sii dhowaanayaan oo iyagu qorshahoodii ay sii midaysanayaan. Marka arrinkaas waa arrin khatar leh oo dad badan baa laga yaabaa inay fogeystaan, laakiin inuu dhici karo, Kaysow, arrinkaasi oo wax dhici kara ah, dabadana laga riixiyo. Ciddii taariikhda aragtaana way arkaysaa, qoraalada jira ee research centerada caalamigu ay qoreen way arkaysaa. Dowlado muslina oo Carbeed baa dabada ka riixaya oo wada oo lacag ku bixinaya oo fulinaya hindisaha Yuhuudda iyo dadkan muxaafidiin jududka ama new conservativesku ay wataan. Marka waan ka digayaa, waa khatar soo socota, waa arrin u baahan in dadku ay ku baraarugaan, dadka Muslimiinta ah, culummada, waxgaradka, waxa weeye inay ku baraarugaan halka gobolkan lagu wado, dadka Muslimiinta ah ee gobolkan ku nool halka lagu wado, dadka Soomaalida halka lagu wado. Haddii dad badan ay fogeystaan, waxaa dhow oo tusaale ah 1986-kii ayaa waxaa la helay sir qoran oo kaniisad 50 sano ka hor maalintaa aan sheegaya 86-kii ka hor daabacday, oo ku saabsanaa dhul dadka Muslimiintu ay degaan, dad kalena ay la degaan, sidii loo duwi lahaa ama 50 sano kadib sidii dhulkaasi u ekaan lahaa. Qoraalka aad baan xusuusanaya, koobiyana waan ka hayaa. Waa 86-kii xilligaa la helay. Waxaa kaniisadihii isu yimid ay qorshe u sameynayeen Koonfurta Suudaan iyo Timor amaba Indonesia in laga jaro gobolka Timor la yidhaahdo. Qorshihii wuxuu dhacay maalintaa dadkii akhrinayay qoraaladaa way fogeysanayeen oo waxaan dhici karin ayay u arkayeen, laakiin wuxuu dhacay oo arrinkii la arkay weli annagoo nool. Dadkii maalintaa waraaqaha wax ka akhrinayay oo dad badan oo ka mida ay nool yihiin, iyo dee aniga lafahanteedo weli, nasal alcaafiya wasalaama, iyadoo la nool yahay baa Timorna la jaray oo la joogay, koonfurtii Suudaanna la jaray. Marka ma la fogeysan karo in qorshaha ah in dadkan oo dhan lagu ururiyo. Marka waa arrin sharax badan iyo dood badan u baahan, halka oo daraskayga uu ku socda oo halka.
Ismaaciil, dad badan baa qaba sidaan u arkayso si ka duwan isbedelada, oo iyagu qaar ku tilmaamayaan isku furfurnaan geeska imanaysa, Soomaalida iyo Etoobiya isku soo dhawaanay, colaada sii baaba'ayso, oo iyagu dhinaca aad ka eegtayba aanad ka eegin. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Nin gurigiisii, Kaysow, dee qayb ka mida la haysto oo dadkiisii ay dulaysan yihiin oo diintoodii aanay ku dhaqmi karayn oo shareecadoodii ay ka fog yihiin oo aan xor u ahayn, iyo nin awood leh oo isagu dibad iyo gudaba wax haysta, labadoodiibaa la simayaa, oo ka awoodda leh ee xoogga leh ee iminka la odhan karaba dadkii Muslimiinta ah ee gobolka Geeska Afrika ku noolaaba iyaga gacanta ku haya ayaa la simayaa. Waxa weeye runtii waa qof aan eegin Halka wax u socdaan iyo taariikhdaa hore aan ka warramaya midna aan eegin, waana doodda iyagu ay soo jeedinayaan. Maxay keeni kartaa in isu furfurnaantan iyo isdhexgalkan iyo in waa halkay u socoto in hal dowlad un laga dhige oo hal baasboor loo sameeyo oo la yidhaahdo EU ba way midowdo ama Yurubba way midowdo, hal baarlamaan bay samaysteen, inana aynu hal baarlamaan haddaynu Geeska Afrika nahay samaysanno oo hal hoggaan samaysanno oo hal dastuur samaysanno, dasaatiirta iyo waxa lagu midoobayaana ay noqdaan waxaa dee gaaladu ay qooshtay ay samaysay. Marka dee waa halkay ku socoto, cid difaacdaana way jiraysaa, gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Markaan anigu aan eego, waxaa muhiim ah in marjacooda ay ama halbeegooda wax ku eegaan. Dadka muslimiinta ahna adduunyada un ma eegaano, halbeega laba u qaybsamaa ilaa adduunyada oo qura wax ku saabsan maaha. Qofka muslimka wuxuu ka fikiraya aakhiradiisana uu ka fikiraya halka loo socdo oo ah meeshii rasmiga ahayd. Marka aniga waxay la tahay waa dood furan in laga dooday u baahan tahay maanta, oo weliba dadka Soomaalidu ay aada uga doodaan, dadka muslimiinta ee gobolka ku nool guud ahaan ay aada uga doodaan. Marka waa wax laga doodi karo.
Sideebaad adu oran lahayd arrimaha socda ama soo socda ee dadku aanay si u wada arkaynin kala socda Geeska Afrika si aadan ugu wajahan Soomaalida, waa lagaga hortegi karaa, waa la iskaga caabiyi karaa?
Marka hore waxay la tahay aniga in dood cilmiyeedyo la furo oo laga doodo oo bal aragtiyaha la kala qabo ee dadkan muslimiinta ah ay kala qabaan ee isbeddeladan socdo ku saabsan in horta laga doodo, waayo dadku dooda iyo hadalka waa la isku fahmi karaa. Xorriyaddiina la helo, dooda lagu doodi lahaa in la helo oo dadku ay xor u noqdaan inay odorosaan mustaqbalka soo socda halka loo socdo, inay odorosaan in xog in cilmigii iyo aqoontii iyo tajrubadii dadku ay barteen la tijaabiyo, oo haddii shalay ay tahay oo taariikhda hore ay tahay, haddii maanta tahayba la keeno miiska cid weliba sida ay u aragto, dabeetana mustaqbalka waxa soo socda la gorfeeyo. Ta koowaad waa taa. Ta labaad waxaan u arkaa culummada ayaa xil ku saaran yahay, culummada dadka muslimiinta ee gobolkan ku nool, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, xilka koowaad baa saaran in ay dadka towjiihiyaan, in meesha in ay qayb ka noqdaan noloshan siyaasadeed ee socota iyo isbedeladan socda, inay wax ka yidhaahdaan oo ay ka hadlaan. Iyagaa xil ku saaran yahay dadka inay u digaan, iyagaa xil ku saaran yahay waxyaabaha muuqda oo dhan inay ka hadlaan. Dadka kale indheer garadka ah ee meel fog aragga ah iyagana inay toosaan oo meesha loo socdo ay aada uga hadlaan. Jiilka soo socda ee soo koraya ee iyagu waxyaabahan aan waxba kala socon in la taariikhdii horena boodhka looga jafo oo la baro, in caqiidadooda loo saxo oo lagu baraarujiyo, in mustaqbalka halka loo adduunyadu u socoto iyo gabagabadan muuqata ay lagu baraarujiyo. Marka waxaan qabaa mas-uuliyadda ugu badan kolleyba waxay saaran tahay culummada, inta kalena dee bulshada muslimka ah guud ahaanba way saaran tahay.
Intaasi intaan ka gudubno, Somaliland dhowaan dowlad baa ka dhalatay, muddo aan sanad gaarin buu xilka hayay. Layada xaaladeeda si aad u aragto maxaad ka odhan lahayd iyadana?
Horta waxaan ku horeysiin lahaa, waxaan ku odhan lahaa sidii marka hore markii koowaad aan sheegayba, halbeega aan wax ku miisaamaya waa kaa shareecada, halka ay iyadu dee tilmaanto unbay tahay in la maro oo laga hadlo. Qof kasta oo muslima oo gobolkan ku nool, qoomkuu doonaha noqdo, afkuu doonaha ku hadlo, dhulkuu doonaha ha deganaado, waxaan leeyahay ya akhi lmuslim fi kulli makaan anta minii wa ana minka ka ruuxin wa jasad. Intaa markaan ka gudbo oo mandiqadan maanta Somaliland loo yaqaano ee aad tilmaantay aan usoo gudbo, dadku waxay eegaan uun nabadan xisiga ah, nabadan la taaban kara ee muuqata ayuunbay eegaan. Laakiin nabadgelyada marka laga hadlayo ama nabad laga hadlayo waxay leedahay asal iyo farac bay leedahay. Faracu waa kan iminka dadka intiisa badani ay ka hadlayaan, asalkuna waxa weeye cilaaqada lala leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala iyo qofka aakhiradiisu sidaa u badbaadi lahayd ama mujtamacani dariiqii toosnaa uu ugu socon lahaa. Waxaa nasiib darro ah in 40 sano kadib nidaamka la dhisayaa ee Somaliland loo dhisayaa uu yahay nidaam cilmaaniya bilow ilaa dhammaad, halka lagu wadaana uu yahay nidaamka cilmaaniga. Dad baa ku dooda dastuurku inuu yahay dastuur islaamiya oo qodobka shanaad aada u deliishada ama qodobka lixaad inuu yahay aan malaynayo aada u deliishada. Taasina waxay u baahan tahay in qofku uu ku noqdo taariikhda dastuurku leeyahay. Waxaa jirtay Maxamed Ibraahim Jicigaal nin buu keenay mutakhasis ku ahaa dasaatiirta oo Suudaaniya oo dastuur sameeyey oo qoray. Sidoo kalena baarlamaankii markaa jiray iyana dastuur bay sameeyeen. Markii shirkii 97 oo anigu aan goobjoog ka ahaa, guriga shaqaalaha Hargeysa lagu qabtay, dasaatiirtii Markii lagu heshiin waayo, waxaa la yidhi aynu iscunsiino oo aynu isku darro oo mid ka dhigno. Dabeetana dee lama daraasayn siday isu kamili karaan. Markaad akhriso alif ilaa ya, markaad akhriso iska hor imaad badan baa ku jira. Xagee buu u noqonaya? Ma islaamku u noqonaya? Ma dimuqraadiyaddu u noqonaya? Wuxuu u noqonaya in la isweydiiyo way labadooda keeba asala, ma islaamka ah mise dimuqraadiyadda ah? Marka horta aniga dareenkayga shakhsiga markaan cabirayo, waxaan arkayaa oo muhiim ii ah, marka laga tago nabadgelyadan iyo arrimahan laga hadlayo, waxaa muhiim ah dadkani xageebay, inteebay u jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala, sharcigii Rabbi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, ila waa dad muslimiina, inteebay u jiraan? Waxaa qofka ku doodaya dastuurkan inuu dastuur islaamiya yahay, waxaa mudan inuu eego maxkamadihii, penal codekii baa yaalla. Waxa lagu dhaqmayey, waxa ummadda ay u xukun ka tegaysaa waa penal codekii. Marka sidee baa la socodsiinayaa waxan? Taasi waxa weeye marka stateka aan ka hadlayo ama qaab dhismeedka dowladeeda inoo dhisan aan ka hadlayo. Daruuri maaha in dadku ay samaystaan ama way u furan tahay nooc dowladeed oo iyaga mantiqiyan, dhaqan ahaan iyo u furan oo dadkana ay fahmi karaan in la sameeyaa. Xisbiye in la furaa xagee bay u noqonaysaa? Ma waxay u noqonaysaa dimuqraadiyadda? Ma islaamkay u noqonaysaa? Maxaa ina yeelan inaga? Waxyaabahaas oo dhan fasahaadkooda ama shartooda iyo khayrkooda keebaa badan? Qaab dhismeed dowladeed oo inaga inoo cuntama oo kan xisbiyada badan aan ahayn ma la samayn karaa oo ma laga fikiri karaa, oo inaga inagu sarjaran oo diinteennana ay ogoshahay, inaguna adduunyadeena aynu wax kaga qabsanayno, ma samayn karaa? Marka waxaan u arkaa in runtii arrimahaasi ay daruuri yihiin. Madaxweynaha iminka jooga ee Muuse Biixina ilaa iyo dhammaad, ilaa bilow ilaa dhammaad, waa dadkii garanayay meesha ummaddani ay ka khaldantay iyo sida ay u samaysan yihiin. Waxaan ogahay Daroor iyo Dulcad dadku marka ay tageen, colaadihii 88-ka ay dhaceen, dadku dhammaantood inay ku hadaaqayeen oo ay lahaayeen haddii aanu noqonno waddankii ku noqonno, waxaanu ku dhaqmi doonaa shareecada islaamka. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa qodob ka mida qodobadii ka soo baxay 91-kii, ile kan Somalilandta unbaa la sheegay. Lixdii qodob ee meesha ka baxay, qodobkii ugu horreeyey wuxuu ahaa markuu Aadan Baradha akhrinayay uu sheegay waxaa shareecada islaamka in lagu dhaqmo. Shirkii 300 ee qof ay ka soo qayb galeen ee shirkii Burco ka horreeyey lagu qabtay guriga hadda madaxtooyada ahna, weliba beesha dhexe ay qabsatayna, waxay isku raaceen odayaashii markaa yimid in shareecada Ilaahay lagu dhaqmo. Marka maxaa diidaya dadku inay diintooda ku dhaqmaan oo maxkamadaha la geeyo oo dadka lagu kala saaro oo diinta Ilaahay loo hoggaansamo oo calankan tawxiidka la saaray ee tawxiidku ku qoran yahay laga run sheego oo manhajkii tawxiidku uu lahaa la keeno? Marka anigu halka ii muhiimka aan eegaya waa halka ishayshaysadkan kale iyo waxyaabaha dadkani ay ku mashquulsan yihiin. Xal baa loo heli karaa haddii taa hore la helo.
Markaa muhiimadda waxaad u jeedaa un in la fuliyo qodobkii ugu horeeyey ee markasta loogu horeysayaa ku dhaqanka shareecada islaamku waa muqadas, in lagu dhaqmo sida loo hirgeliyo.
Ummaddan aakhiro iyo adduunba way ku badbaadaysaa. Go'aamo hore oo shirweynayaalaba lagu soo qaatay. Marka in la dhaqan geliyo, la daadejiyo weeye, oo dadku lagu dhaqmo oo dadka lagu dhaqo. Waxyaabahan soo noqnoqonaya colaadaha ee dadka ka dhex dhacaya may dhaceen. Shareecadu waxa ay leedahay iyo kaalinta ay ku jirto iyo siday xal u keenayso maanta ma filayo in TV-na lagaga gayon karo. Ummadduna in loo sheegay inay u baahan tahay nin isdiidsiinaya mooye, dadku waa wada ogyahay. Marka waa sidaad sheegto, waxaan u jeedaa un waxaan oo dhan diin godgal, god goregal, gore godgal, god diingal. 91-kii baa lasoo galay, laba kooxood oo SNM baa isku keen dul qabsaday, waa la wareeray, magaalooyinkii baa laga baxay, haddana waa la isu tegay oo mar kale haddana isla iyagii unbaa isku kaaya dul qabsaday. 94-kii waa la soo waday oo hadda ilaa haddana waynu arkaynaa dareemada iyo waxa muuqdaynu arkaynaa, iyagu unbaa isku keen dul haysta. Marka waxa lagaga bixi karaa waxa weeye in shareecada Ilaahay lagu dhaqmo loo noqdo. Ta labaad, waxaa la tijaabiyey 40 sano ka hor baa dimuqraadiyadda aynu tijaabinay. Mandaqadan 84 xisbi baa ka samaysmay, waa la garanaya, waa lagu qaybsamay, qoloqolaa loo qaybsamay, qabiil iyo xisbi kala soocmayaa ma jiraan. Nidaamka galbeedka ka jira innaga ina dhaqi maayo, dhaqankeediina ma lihin, diinteediina ma lihin, waa diin gaara dimuqraadiyaddu. Marka tajruubadeedii baa la hayaa. Marka waa xil ina saaran inaynu, maadaama ballamo horena la galay, in Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqadiisa la hagaajiyo.
Okay, Ismaaciil, Soomaaliya iyo Somaliland way kala go-een. Soomaaliya Dowlad baa ka dhisan iyadu iskeed, si kastaba ku timaaday ku magacaaban, maamul goboleedyaa ka dhisan, ururaa ka jira, xaaladeedu ma degana. Iyada sidaad u aragtaa, ma soo noqon kartaa sideedii hore? Sidee kaga bixi kartaa waxaan hadda ku jirta iyo saameynta ay ku leedahay faragelinta ku leeyahay ajnabiga?
Halkan oo kale waxay tahay in dee aan xuso inay laga maarmaan tahay in mar kasta loo celiyo taariikhda oo dadku ay eegaan marxaladihii lasla soo maray iyo faragelinta dagaalkii qaboobaa kadib Soomaalida ku dhacday meel ay joogaanba, gaar ahaan dalkii markaa Soomaaliya laisku oran jiray ku dhacay, in dadku ay u celiyaan. Marka waxaa si fiican loo fahmaya maanta waxa Muqdisho ka jira, waxa koonfur ka jira, si fiican baa markaa loo fahmaya. Waxaa horta iyada lafteeda nasiib darra ah in mar kale wixii lagu khaldamay iyo dariiqii lagu lumay ee lagu ambaday dowladnimo ku salaysan laga dhisayo Muqdisho oo la wado. Iyada lafteedu waa nasiib darro. Dadku inay waaye arkaan baa loo baahan yahay, dadku inay wadcigii lasoo maray ay arkaan baa loo baahan yahay. Soomaalidu waxay tijaabiyeen dimuqraadiyadda 9 sano oo 60kii ilaa 69kiiya ayaa lagu dhaqmeeyey oo dadku ay ku dhaqmeeyeen. Waxaa ku filan qofka doonaya inuu daraaseeyo 9kaa sano xaaladdu siday ahayd, isagoo si fiican u dhegeysta gabayada ay leeyihiin Ilaahu naxariistee Cabdulaahi Suldaan Timacadde iyo Xaaji Afqalooc, Xaaji Aadan Afqalooc ay leeyihiin. Gabayadaasoo qura qofku hadduu isdul taago wuxuu garan karaa wadcigii 9ka sano siduu u ekaa, haddaanu xataa berigaa joogin oo aanu noolayn ayuu garan karaa iyo wixii ay ka yidhaahdeen. Waayo waa laba abwaan oo runtii risaale xambaarsanaa, risaale xambaarsanaayeen, risaaladaas ayaa caddaynaysa. Marka waa la tijaabiyey dimuqraadiyadda horeynu soo marrayoo in dowlad cilmaaniya oo islaamka ka maran la dhiso waa lasoo tijaabiye, waa la arkay, waxay ku dambaysana waa la garanaya. Markii ciidamadu yimaadeen shuuciyaddii baa la tijaabiyey. Ciidamada waxaa keenayna waxay ahayd dadkoo markaa u baahday isbeddel, isbeddel baa loo baahday, isbeddelkii loo baahday baa keenay oo dadku way soo dhoweeyeen, laakiin halkii ay ka fudkudiyeen ayaa ahayd meel kale oo lumitaana oo lagu lumay bay ahayd. Marka waxaa dhacday in shuuciyaddiina la tijaabiyo, waanu soo aragnay, qabyaaladii waanu tijaabinay oo laisdiil meel kasta laysla mar magacyo la samaysay, haddana xal may noqon. In halkii dib loogu noqdo oo dowladaha maanta magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ay degto laga amaamudaya ama laga dhisaya ay ku salaysnaadaan secular oo dasaatiirtoodu ay calmaani noqdaan, waxa weye waa halkii hore, waa diin godgel, god goregel, gore godgel, god diingel. Waxaa weli taagan baan anigu arkaa, Muqdishona ka taagan, Hargeysana ka taagan, meel kastoo Soomaalidu ay joogtana ka taagan, hadalkii ahaa xageen ka baxaa meel alla, dadku inay isku wareereen, isku wareeraan, dabeetana meeshii ay ka bixi lahaayeen ay doonaan. Marka waxaan u arkaa runtii in waa adding fuel to the flames qaabka iminka ay wax u socdaan. Iyaguna xor uma aha oo xorriyaddooda waxa ay ku dhisteen oo ay iyagu leeyihiin oo ay ka fikireen oo ay rogrogeen oo geed hoostii lala tegey wax ku yimid maaha. Waa wax loo soo sameeyey, waa wax dadka xataa iyagu maamulaya iyo dastuurka iyagoo wada socda dee ay yimaadeen. Marka meel khatara inay ku socoto ayaan anigu aaminsanahay oo ay u baahan tahay in dadka muslimiinta ah ay arrinkaa ku baraarugaan.
Saameyn intee leeg baad odhan karta ayaa faragelin ku hayaan dowladaha ajanabigu degitaanka Soomaaliya?
Guud ahaanba si dadban iyo si toosaba meel weliba dee iyaga faragelin ku haya. Dowladaha doonaya adduunyada inay remapping ku sameeyaan, adduunyada inay dib u qorsheeyaan, adduunyada inay maabeeyaan. Waxa inaga laynagaga tegayna waxa weeye shalayna waynu ilownay oo taariikhda dadka Soomaalidu ma akhriyaan mana eegaan, mustaqbalkana odoros ama tanabu'aadka laga qoray ma eegaan. Adduunyada meesha u socoto waa la garanaya. Waxaa jira oo mudan halkan inaan xuso saddex mandiqadood oo dadka taariikhda qora ay ku magacaabeen hotbeds, sariiraha kulul ay ku magacaabeen. Waa saddex mandiqadood oo marka taariikhda hore la eega ee soo taxnayd la eegana kulula, ilaa maantana kulaylku ka jiro. Saddexdaa mandiqadood, mandiqada ugu horeysa waa Falastiin ama waxa weeye waa Shaam, oo halka adduunyadu ay ku gabagaboobi doonto ah. Dadka wax ka qoroo dhami way ogyihiin colaadda meesha taalla sida u taxnayd iyo halkay ku gabagaboobi doonto. Dadka gaalada ah ee asal raaca ku ah ama new conservativeska loo yaqaana ama muxaafidiin jududku, Yuhuuddu ay lafdhabarka u tahay, waxay qabaan in Ciise calayhi salaam uu isagu soo degi doono oo iman doono, iyagu u iman doono. Marka de waa waxa ay Shaam iminkaba colaaduhu uga oogan yihiin. Dadka muslimiintaana sidii waxyigu inoo sugay iyo sunnadii nabiga calayhi salatu slam intaba ku sugan axaadiistiisa, waxa halkaa waa meesha ugu dambaysa adduunyadu ay ku gabagaboobi doonto. Marka waa sariir kulul. Sariirta labaad ee kulul waa Balkaniska.
Halkii jamhuuriyadihii muslimiinta ahaa ee shuuciyiintu, Soviet Unionku, uu ku hoos jiray. Meeshaasina waa ogtihiin oo siraac colaad diineed baa ka jira caqadiya oo soo taxnaa ilaa maantana ka taxan ku jira. Sariirta saddexaad ee kulul ee taariikhda ku qoran ee dadka Soomaalidu inay ku baraarugaan u baahan waa gobolkan Geeska Africa. Gobolkan Geeska Africa, ama koonfur ha noqoto oo Soomaaliya wadankii koonfur ahaan jiray ha noqoto, ama Somalilanta oo qaybtii waqooyi ahaan jirtayba ha noqoto, intuba guud ahaan dadka Soomaalida iyo dadka muslimiinta ee gobolka ku nool waxay tahay inay ku baraarugaan in sariirtan kulul ama gobolkan Geeska Africa halka uu ku socdo tanabu'aad diiniya oo shareecada lagu hayana ay jiraan, oo tusaaleahaan duminta Kacbadoo kale, cidda duminaysa iyo meesha ka imanayaan iyo waxyaabaha noocaas oo nusuus sharciyo caddeynaya ay jiraan. Talabaadna inay muhim tahay in la ogaado halka sariirtan kulul ama dadkan dibadda jooga halka ay nagu riixayaan, ay nagu wadaan halkay tahay. Laba qolaa isku haysata gobolka. Ninka saddexaadow, meeshaad gelayso waa meel adiga kuu taalla. Labada qole isku haystaa waxa weye waddada asal raaco islaam doona, oo dadka asalka ay raacayaanna ay tahay in diinta Ilaahay loo noqdo, oo dadka muslimiinta gobolka ku nooli ay helaan nidaam islaamiya oo ay hoos tagaan, iyo qolo aan muslimiin ahayn oo nasraaniyiin u badan oo iyaga laftooda muxaafidiinul jududka ku lug leh, oo xagga koonfurta Etoobiya iyo inta dhexe Etoobiya ilaa Addis Ababada ku badan, oo iyagu gacan ka helaya sidii weligoodba ay uga heli jireen taariikhda sida lagu hayo qarbiga dibadaha ka helaya, gacmo shisheeye helaya, oo iyaguna nidaamkoodii doonaya inay dhistaan. Marka saamaynta ay gacmaha shisheeye ay ku leeyihiin, haddii kuwa tooska ee caskariga ee jooga koonfurta ay noqoto iyo haddii meelaha kale ee Soomaalidu ay degan tahay gacmaha dadban ee ku jira ay noqotoba, waxay tahay ujeeddadu inay u riixaan halka maabka remappingka uu ku socdo. Adduunyada oo dhan bay remapping ku wadaan, Ciraaq bay ku wadaan, waxay ku wadaan Sham bay ku wadaan, Libiya ku wadaan. Inana qorshaha guud ayuun baynu qayb ka mida nahay ee dadka muslimiinta ku socota. Ma nihin dad meel cidlaa degan oo samada ka soo dhacay, ma nihin.
Ismaaciil, waxaa soo badanayaa islaam siyaasiya iyo run islaamiya ayaad moodaa inay iminka aada dhaqdhaqaaqoodu badan yahay. Kuwa laftooda saameyntay leeyihiin maxaad malaynaysaa?
Waxaa muuqata maanta in roolkoodii uu hoos u dhacay. Dadkii islaam doonka ahaa, ama afraad ha noqdeen ama jameecaad ha noqdeen, hoos buu u dhacay runtii. Dariiqu markuu soo adkaado oo qodxa soo yeesho, kuliba dadku way kala duwanaanayaan. Cidina dariiqii bay sii haynaysaa oo qowlkeedii xaq ahaa iyo kelmaddii iyo wixii shareecadu ay dee la doonayay inay dadka u sheegaan ama ka howlgalaan bay dee ku dhaqmayaan. Marka dee kolleyba hawl la-aan ma joogaanoo dadka muslimiinta ee islaam doonka ah, culummadu ay uga horeyso, ducaaddu, hawl bay wadaan meel kastoo la joogo. Taa lafteeda taariikh bay u baahan tahay. Dadka iminka aada xustay waa dadka mar weliba dadka muslimiinta manaadiiqda ay joogaan badbaadin jiray, laga soo bilaabo xilligii gaaladu isticmaarka la oran jiray ay inoo yimaadeen, haddii Geeska Africa tahay. Dadkii ugu horreeyey, culummadii hore, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baad garanaysaan. Waxaa jira rag kaloo culumaa oo badan oo aada u badan oo halkan aan ku wada koobi karin, oo berigaa soo baxay oo koonfur iyo meelo kaloo badanba ka soo baxay, oo isticmaarkii Talyaanigana la diriray, Ingiriiskana la diriray, Faransiiskana la diriray baynu ognahay. Waxaynu ognahay xilliyadii shuuciyaddu ay damacday inay dadkan diintooda ay ka saarto, sidii Ciraaq ka dhacday ama Masar ka dhacday ama Suuriya ka dhacday. Ciddii Ilaahay ku badbaadiyey waa dadka aad iminka xusayso ee islaamiyiinta ah, islaamka iyagu doona. Dacwaddii iyo wixii ay ka shaqeeyeen baa dadkan Ilaahay ku badbaadiyey. Waxaana ugu muhiimsan markaasoo kale in la xuso culummadii tiirka la geeyey, Sheekh Maxamed Axmed, Sheekh Axmed Maxamed Walaaleeye uu hormoodka u ahaa. Tiirka la geeyey baa dee dhiigoodii Ilaahay dadka ku badbaadiyey. Marka waxaa kaloo ka mid a xilligii la dumay ee ummaddu qabiil qabiilka isu laysay ee la baaba'ay, cidda ka soo hadhay ee waxbarashadii, mu'asasaadkii waxbarashada dib u bilaabay, ganacsigii dib u bilaabay, dadkii walaaleyntooda iyo sukeynkooda dib u bilaabay waxay ahayn dadka iminka aynu sheegayno. Waxaa muhim uuna maantana inaanay de aqbalin haziimadda aqbaline, oo inay dee dib reform, inay dib u kacaan oo ay is abaabulaan oo ummadda ay wax u sheegaan oo risaalada gaadhsiiyaan oo tawxiidu saf ay sameeyaan, iyagu midoobaan, iyagu ay noqdaan dadkii ummadda hormoodka u noqon lahaa. Waana meesha qure xalka uu ka iman karo, waxa weeye in dadka culummada ah ee ducaadda ah ay gartaan Inay xalkii ummaddan, manhajkii ummaddani ku kala badbaadi lahayd, aakhriya adduunna ay ku badbaadi lahayd, inay iyagu gacanta ku hayaan. Marka xarbu diin bidiin baa jira, waa lala dirirayaa kooda doonaya inuu si sooca u soo celiyo shareecada islaamka ah dagaalka ku jira, iyo kooda dacwadda wada, iyo kooda muasasaadka tacliimiga ku jira. Dhammaantood dagaal baa ku socda oo xarbu diin bidiinkaasi wuu iska jiraa. In iyaga madaxa la isu geliyo oo gacmo shisheeye ay isu geliyaan way iska jirtaa. In bulshadii ay ka dhasheen laga tashwiish lagaga furo oo dee kolleyba nidaamyada jiraa laftooda ay qayb ka yihiinna way iska jirtaa. Laakiin min yowman ma waxaa hubaal ah in mustaqbalku uu islaamku yahay ka imanaya ee dalkan iyo dadkan iyo ummaddan iyo gobolkanba u talin doono biidni illah kariim.
Laakiin ururada islaamiga ah ee laftooda ama Soomaaliya ha ka jiraan ama meelo kale ha ka jiraan, waxaa lagu tilmaamaa inay lug ku leeyihiin wadamada shisheeye. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxaan u arkaa inay marka kuwa dee aynu garanayno aynu waddamada shisheeye marka la leeyahay lafteeda u baahan in la cabiro. Kuwa aynu garanayno jira waa dad taariikhna leh, sida ay u samaysmeenna la garanayo, waxay ku samaysmeenna la garanayo. Marka de haddii loo jeedo anigan kule gobolkan Geeska Africa muslimiinta ku nool, qowmkay doonaan ha noqdeen ama afkay doonaan ha ku hadleen ama dhulkay doonaan ha deganeedeene, waa dad muslimiina. Marka haddii loo jeedo dad kale oo muslimiina oo aan mandiqadan joogin amaba dhulka Soomaalidu degan tahay aan joogin bay ku xidhan yihiin, taasi dee diintooda iyo shareecadooda amraysa oo waxa weeye waa nusradii sharciga ahayd iyo jasadkii waaxidka ahaa ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Laakiin arrinka isweydiinta ah waxa weeye uun mushkiladahana haysta sidee baa loo kala guraya? Keebaa kow ah, keebaa laba ah, keebaa saddexa, keebaa afara, keebaa shana? Mushkiladaha uunbay tahay asaaliibta loo marayo in lagu xaliyo in la isweydiiye. Wax maaha la odhan karo lagu ceebeyn karo maaha dadku inay dibadahana lagu ku leeyihiin, waayo kuwa aynu ishaynaaba dibaday ku xidhan yihiin, back up bay leeyihiin, dad iyagu dacmiyey leeyihiin, dad lacag iyo dhaqaale iyo xigmad iyo caqli la daba joogay leeyihiin. Tii teedii inaad heshaa waa daruuri oo waa loo baahan yahay.
Ismaaciil, waxaad ka mid ahayd xubnihii ama dhalinyaradii aasaasaasha ka ahaa qaar ka mid ah ururada islaamiga ahaa ee ka aasaasmay Soomaaliya. Arrintaa warbixin naga sii.
De kolleyba waa xan fara badanoo ay oo wanaagsanoo dad badani ay laga yaabo gaaliya muslim baleeba inay igu riixaan oo arrinkaa ay sheegaan. Laakiin anigu waxaan u arkaa hadday jirtay haddaanay jirinba inay sharaf tahay oo in dadka ummadda muslimka ah loo dhaqaaqo sidii ay u guulaysan lahayd inay dee wax weyn tahay. Laakiin kolleyba kacaankaygii markaan kuriga ahaa ilaa iyo intii aan koray ilaa iyo intii aan weynaaday ilaa iminkaba, waxaan ahaa taqriiban 14 jir baan filayaa iyo 13 jir, labadaa mid baan ahaa markii aan dee kolleyba U-turnka qaatay ama dariiqan ah inaan u fikiro sida dadka islaam doonkii ay u fikiraan ee muslimiinta ka midka ah, inaan markii ay ugu dhacday dhibicdaasi. Dee marka waa laga yaabaa in maraaxilkii aan soo maray iyo hawlihii aan kasoo qayb qaatay iyo wax lamida dad badani ay yidhahdaan waxaad ku jirtaa dadka wax aasaasay. De haddii laygu shaabadeeyana de sharafun baan u arkaa, ha jirta ama yaanay jirin, oo de dembi uma arkaa anigu runtii.
Ma xasuustaa rag kale oo kalo mida raggii xilligaa aad hawshan islaamdoonka aasaasteen oo iminka iyagu weli hawlihii sii wadaa ama sii hirgeliyay?
De ummaddu waa ummad muslina, dad badan bay leeyihiin. Tan aasaaska iyada dee waan ka hadlayo, wax dee jiro oo anigu wax intaan aas-aasay samaysmay oo shaqaynaya ama shaqayn jiray ma jiraane. Waxaan ka mid ahaa uun dadka hawsha dacwadda ama diinta islaam doonka ah ee ka midka ahaa ee kusoo kacaamay, kusoo dhex barbaaray, ilaa iminkana rumaysan in islaamku uu xal u yahay mushkiladaha nololeeda in haysta oo dhan, in loo shaqeeyo oo loo khidmeeyana ay tahay jaanib laga galaba. Anigu qayb kumaan lahayn oo dee aasaasayaashii ururada kama mid yihi, laakiin waxaan ka mid ahay dadka islaam doonka ah, dadka iyagu qaba in islaamku uu xal yahay, in shareecadu ay xal tahay, ummaddani ummad muslin oo 100% inay tahay, qabyaaladan iyo qabiilkan iyo qurunkanna in looga bixi karo dadka inay diintooda ku dhaqmaan.
Waxaana tusaale cada dadka iminka qabyaaladda aada looga cawdaa. Intaa meel kasta waxaad arkaysaa qabyaaladii baa laga hadlaya, qabyaalad baa ina dishootay, qabyaalad baa ina dishootay, qabyaalad baa ina dishootay. Waxaa ku filayd dadkoo caqiidadooda loo saxo, alwalaa walbaraagooda la baro, alwalaa walbaraa in dadka la baro, qodobkaasoo qura ku filan. Oo dadkan haddii alwalaa walbaraagooda la saxo, waxa ay ogaanayaan waxa isu yihiin, qabyaaladuna meesha way ka baxaysaa. Nebigana calayhi salatu salaam wixii uu daweeyey ee ugu horreeyey bay ka mid ahayd. Marka waa waxyaabaha anigu aan u arko in ku dhaqanka diinta islaamka iyo shareecada oo lagu dhaqmo oo la tadbiiqiya in xamal kaamila la helaya, hadday tahay mid dhaqaalaha ah, hadday tahay mid siyaasadda ah, hadday tahay mid ijtimaaciya, noocay doonta ha noqoto. Marka de waa badan yihiin culummadii, taariikh gaaray u baahan tahay, buug gaarana waa laga qoray dadku iyaga leh fadliga lixdamaadkii ilaa toddobaatamaadkii ilaa siddeetamaadkii ilaa sagaashanaadkii, dadkii iyagu hormoodka ka ahaa camalka jamaaciga ah, islaamiga ah ee dacawiga ah noocuu yahayba way badan yihiin. Marka wax halkan lagu soo wada koobi kara maa.
Ismaaciil, dhalinyarada markaa ururada berigii hore dee islaam doonka hayta u sheegtay ayaad ka mid ahayd, waa lagu xidhay ilaa iyo waxa lagu geeyey Guantanamo, iyadoo arrintaas xadhigaaga la xidhiidho. Bal duruufihii iyo dhibaatooyinkii halkaa kaa soo maray warbixin laga sii, iyo sababihii xilligaa xadhigaaga la xidhiidhay ee lagu geeyey goobtaas.
Kaysow, runtii waa su'aal u baahan waqti in la sharxo u baahan weeye. Waxaa iyada caadayska ah oo sunno ah oo dariiqani uu leeyahay islaam doonku inuu qodxa leeyahay, inuu dhibaata leeyahay. Marka dhibaatooyinkaas waa dhib un ka mida in dadka islaam doonka ah, ducaadda ah, mujaahidiinta ah, dadka iyagu ku fikiraya in ay ka dhabeeyaan mar un in la helo ku dhaqan shareecada islaamka ah oo kaamila in la helo, iyo dadka kale qaybaha kala duwan ee dacwadda ka shaqaynayaba oo tabliiquba uu ka mid yahay, dee inay la kulmaan duruuf adag iyo mushkilado la kulmaan. Waxaan garanayaa dad tabliiqa ah, tabliiq oo 92-kii Gabiley lagu dilay baan garanaya, xusuusanaya. Sababta loo dilayna waxay ahayd dee dacwadda ay wadeen. Marka iyada waa arrin sunno ah oo dariiqani uu leeyahay, ama xarig ama dil ama dhib kale inuu dhaco. Sidaa sheegtayna arrinkaasi waa arrin jiray oo duruuftaasi ay soo martay kadib markii maxkamadihii islaamka la isugu tegey oo dibad iyo gudo dad u cadoway ay isu kaashadeen kadib ayay ahayd, oo annagoo wadna sidii reform loo samayn lahaa ama dadka gobolka degan Geeska Africa mar kale ay u madaxa ula soo bixi lahaayeen in dhacdadaasi ugu dhacdo. Waxaan marka laba qodob un baan ka sheegi lahaa, oo qodobka koowaad waxa weeye dee kolleyba tacdiibkii nafsaaniga ahaa iyo kii badaniga ahaa ee soo marayba halkan kuma wada kamili karo oo kagama hadli karo, oo waxaan u jeedaa waqti bay u baahan tahay inaynu goob gaara iyo maalin gaara iyo xaalad gaara inaan arrinka warkaa ku siiyo oo si publica dee aan uga warramo. Arrinka labaadina waxa weeye dee inaan baraarujiyo in qofka muslimka ah dariiqaa soo adkaaday ay tahay inuu bareero ee aanu mawaaqiftii markaaba aan aaminsanaa wax iga bedelay aanay jirin, aan halkeygii taaganahay. Marka waana haddii waa dersi Guantanamo, waa dersi sidiisa in loo daraaseeyo u baahan. Haddii dadkaa meeshaa la geeyey dadka weli ku jira ay ahaan lahayn dad shiica ah, ama ay ahaan lahayn dad Buddhism, ama ay ahaan lahayn dad Christian, ama ay ahaan dad aan ahlu sunno ahayn, haddii ahaan lahaayeen adduunyada oo dhan baa istaagi lahayd oo kici lahayd, buuq badan iyo rabash badan baa abuurmi lahaa. Laakiin dadka meesha la geeyey dad sunniyiina oo muslimiina oo runtii dadkii dadka ugu caqliga waxay ka mid dadka ugu caqliga badan ee ugu maskaxda badan ee ugu markaad eegto dadka ashkaasta meesha la geeyey, markaad eegto dadka muslimiinta waxa ay ku kordhin kari lahaayeen iyo waxa ay u tari lahaayeen waa wax weyn runtii. Marka dee arrinkaasi keli kuma ahayn. Hadda lafahanteedana oo aan baraarujinaya waxaa ku jira nin Somaliland dee mandaqad ahaan u dhashay, Soomaalina ah baa ku jira oo u baahan dee kolleyba in loo gurmado, oo isagu kaga haray dadkii Soomaalida ee meesha la geeyey. Marka waan baraarujin lahaa ninkaa laftiisa in loo kaco dee wax lala qabto, aad baan soo jeedin lahaa.
Muddo intee leg bay halkaasi ku xidhneeda ku jirtay xabsigaasi?
Marka laga tago bilyo badh Ku dhowaad oo xaggan Jabuuti areadeeda laygu hayay, wax iga soo marayba aduu wax 3 sano ku dhow ayay noqonaysaa.
Markii horta xaggaa laga qabta adoo kusii jeeda ama goobta lagaa qabta xaggee ahayd?
Waxaan jeclaan lahaa arrinkaa guud ahaanba inaan si toosa oo aan gaara uga hadlo, mawduuc gaara inay noqoto. Halkii laga qabtay dee dabcan waxaa ahayd Jabuuti. Jabuutina waxaan ku ahaa transit baan ku ahaa, diyuuradana laga qabtay. Marka halkaas ahayd halkii laga qabtay.
Gebagabadii, fursaddan maanta helay, fariinta aad u gudbinaysa bulshada ee aada uga faa'iidaysan lahayd maxay tahay?
Runtii gabagabadii aan ku gabagabayn lahaa talooyin guud. Talada koowaad, culummada mandaqadan Geeska Africa, ama Soomaali ha noqdeen ama keyrkood ha noqdeen, ducaadda ah baan u jeedin lahaa. Waxaanan ku baraarujin lahaa in sharta soo socota Ilaahay baa qeybka og, saadaal iyo odoros un weeye, gobolkan muslimiinta degan kusoo socotaa inay u baahan tahay in loo kaco ka hortegeeda, qorshe laga yeesho, in dadka ducaadda laftoodu ay dib isu akhriyaan xaaladaha maanta ay ku sugan yihiin iyo waxa soo socda siday uga hortegi karaan. Dadkii jiilkii dambe oo dhan faruhu ka baxay waa la ogyahay meel ay joogaanba. Waxaa la ogyahay inay jiraan ururo bulsho oo iyagu islaam diid ah oo waxyaabo kale ka shaqeynaya. Waxaynu ognahay nidaamka dhismaya, horumaraya, muruqaysanaya, xoogga yeelanaya inuu yahay kii fasludiin can idawla ku salaysnaa inuu yahay baynu ognahay. Marka kow, talada koowaad guud ahaan culummada ayaan u jeedin lahaa runtii in arrinkaas baraarujin ay ka sameeyaan oo muxaadaraadkooda iyo kutubtooda iyo duruustooda iyo bal sanadna ha noqotay ay qorshe ka yeeshaan. Sidoo kale dadka indheergaradka ah iyagu gobolka waxa ka socda og, iyana waxaan ku baraarujin lahaa arrinkaas in ay u toosaan oo u kacaan oo sidii ummadda loo gaadhsiin lahaa ay ka hadlaan, haddii abwaana yihiin, haddii ay yihiin dadka kale waxgaradka aqoonaha kale kala duwan leh, haddii ay yihiin dadka mas-uuliyiinta ah xilalka haya laftooda. Waxaan odhan lahaa aakhiradiina ka baqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waalaakhiratu khayrun wa abqa." Aakhira ka badan khayr iyo waaritaanba iyadaa leh. Marka hadduu qofku kursi ku fadhiyo, waxa hadhow waxyaabaha ugu waaweyn dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtami doono weeye. Marka inaanu eegin maalin iyo laba uu sii noolaanayo qofka mas-uulka ah, uu eego kuwii isaga ka horreeyay halkii ay mareen, ama Xamar ha jooga, ama Hargeysa ha jooga, ama Garow ha jooga, ama Kismaayo ha jooga, meesha doona ha joogay, in ay muhim tahay. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun" buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Inay muhim tahay in aakhiradooda ay u meel samaystaan, inay muhim tahay oo ummaddan ay ku duwaan sharcigii Rabbi subxaana wa tacala, inay muhim tahay baan kula talin lahaa. Dadka guud ahaan muslimiinta ahna, waxaa ka afraad iyo ka jamacaad ahaanba waxaan kula talin lahaa in diinta Islaamka ku dhaqankeeda iyo dacwadeeda iyo ilaalinteeda iyo difaaceeda intaba in dadku ay iska kaashadaan oo ay far keliya u noqdaan. Wabillahi tawfiiq.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa xog waraysigii koobnaa ee dhinacyada kala duwan aan kaga wareysanaynay Ismaaciil Maxamuud Maxamed Caraale oo maanta marti noogu ahaa Saab TV. Intaynu waraysi kana kula kulmayno, waxaanu leenahay sidaasi nabadgelyo.